Sinaantaan la magacahay iga sarrayn sanku neefle moogol iga sarrayn karo.
Halkani waa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xilli dowlad awood lahi ay dalka ka jirtay. Muuqaalkan iyo qaabka uu askarigani u kala hagayo gaadiidka faras magaalaha maraya waxa uu muujinayaa kala dambayntii uu dalku soo maray. Dadka ayaa nolol maalmeedkooda si caadi ah u watay markii muuqaalkan la qaaday. Soomaaliya wixii ku horreeyey 1972-dii luuqadda afka Soomaaligu waxay ahayd mid aan qornayn oo soo martay isbedbeddel aad u kala duwan. Dhaqanku waxa uu ahaa mid ay Soomaalidu aad u ilaaliso, waxaana lagu bartay dadka Soomaaliya inay aad ugu fika, iyagoo inta badan dadka ku soo dhoweeya cad iyo caano. In yar haddii aan dib u eegno taariikhda Soomaaliyeed, dadka Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo ay ka mid yihiin dad aftahana ah oo gabayada aad ugu wanaagsan, sugaantoodana ku cabiri jiray xaaladaha uu markaasi dalku marayo iyo weliba dhaqanka dalkooda, laakiin muwaadinnimada ayaa lafaha uga jirtay. Dhammaadkii qarnigii 19aad, waddamada reer galbeedku Soomaaliya waxa ay u arkayeen dal muhiim ah qaaradda iyo gobolka oo dhan, taas oo ilaa iyo maanta ay u arkayaan. Waxaana xilligaasi muhiimadda ay siinayeen gumaystayaasha reer galbeedku qaaradda Afrika inay gumaystaan, oo ay Soomaaliyana u tahay marin muhiim ah oo ay ka maamuli karaan danahooda qaaradda Afrika kaga xidhan. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa xilligaasi kala qaybsaday saddex gumayste oo waaweyn, kuwaas oo kala ahaa Britain, Italy iyo Faransa. Waxaa sidoo kaleeto qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed iyana ay u gacangeliyeen waddanka Itoobiya oo aynu jaarka nahay. Xilligan Soomaalidu waxay u baahan tahay in uu hormuud u noqdo qof ay ku daba saftaan oo isaguna hiigsada sidii uu gumaysiga uga kicin lahaa dalka. Soomaaliya waa dad muslimiin ah oo si weyn u aaminsan dadka diinta Islaamka wax ka yaqaana. Haddaba markan waxaa wanaagsan inuu Soomaalida hormuud u noqdo qofka diinta wax ka yaqaana. Waxaana arrinkaasi u qumay oo hormuudo ka noqday macallin arda qur'aan oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Xasan. Sayidku isagoo ka faa'iidaysanaya iskuduubnaantii jirtay wakhtigan iyo nacaybka dadka Soomaaliyeed ay u qabaan sancadalaha gumaysiga iyo reer galbeedka dalkooda kusoo duulay, ayaa sayidku noqday hogaamiye awood si tartiib ah u yeeshay, ciidanna samaystay. 1895-tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ku soo laabtay dalka isagoo tacliin dhinaca diinta u badan kusoo qaatay magaalada barakaysan ee Makal Mukarama, waxaana uu kasoo degay dekadda Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Ismaandhaafkii ugu horreeyey ee isaga iyo sancadaalihii gumaysiga waxa uu ka bilownay dekadda Berbera markii uu kasoo degay sayidku oo askarigii Ingiriiska ahaa ee xilligaasi dekadda joogay uu weydiiyey sharci ama dalkugal iyo dukumiintiyo caddaynaya meesha uu u socdo iyo sida uu u yimid. Taas ayaa sababtay inuu si weyn sayidku uga cadhoodo oo uu askarigii ku celiyey: "Aniga ayaa dalka iska leh, adiga ayay tahay in lagu weydiiyo waxa aad dalkayga ku joogto." Sayidku markii uu murankaasi dhacay, gumaystihii Ingiriiska iyo ciidankiisii ma aysan xidhin ee way yaraysteen oo waxa ay u arkayeen nin hawshiisu fududahay, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay wadaad suufi ah oo waalan, maadhmullah. Markii uu gudaha u galay Soomaaliya, sayidku waxa uu bilaabay abaabul iyo kicin dadweyne isagoo adeegsanaya aftahnimadiisa suugaanta uu Ilaah ku manaystay. Sayidku waxa uu kasbaday inta badan dadkii Soomaaliyeed, isagoo gabayadiisa xilligaasi uu ku gubaabinayay dadka Soomaaliyeedna ay ka mid ahaayeen kuwo uu ku leeyahay: "Haddii aad tihiin dad muslimiin ah, maxaad u oggolaanaysaan in ay dalkiina idinku maamulaan dad gaala ah oo dibadda idinkaga soo duulay?" Taasi waxa ay sababtay ololo ka dhana gumaysihii oo uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka yahay hormuud, in dadka Soomaaliyeedna ay u tafaxaytaan. 1899-kii boqortooyadii Ingiriisku xilligaasi waxaa gaadhay warqad uga timid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taas oo aad uga yaabisay mas-uuliyiintii Britain ee xilligaasi. Warqadda oo u badnayd hanjabaad waxaa ka mid ahaa: Hadda idinka ayay idiin taallaa inaad kala doorataan. Haddii aad doonaysaan dagaal, annaguna diyaar baan nahay. Haddii aad nabad doonaysaanna, waa inaad bixisaan lacag canshuur ah oo aad dalkayaga ku joogtaan. Arrintaa ayaa layaab ku noqotay dowladdii Britain ee xilligaasi, waxaana diidmada qayaxan, dagaalka joogtada ah iyo hanjabaadaha sayidka ee soo kordhaya xilligaasi ay sababeen in sayidka ay dowladdii Ingiriisku u cilaamiso inuu yahay wadaad waalan, Mad Mullah. Gumaystihii Ingiriisku inta uu diiday fariintii xilligaasi sayidka uga timid ayaa waxa uuba dardargeliyey dagaalkii uu kula jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidamadiisii Daraawiishta ahaa, oo ilaa iyo xilligan magacoodu uu ka diiwaan gashan yahay magacyada ciidamada Britain dagaalka la soo gashay intii boqortooyadaasi ay jirtay ee ay qaaradda madow gumaysan jirtay wadamo badan oo ka mid ah. Britain waxay isku dayday inay wadamada kale ee reer Yurub iyo kuwa Afrika ee gobolka ku noolba ay ka hesho taageero gacan oo ay ka gacan geystaan dagaalka ka dhanka ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo reer galbeedku ay u yaqaaneen Mad Mullah waxaa magaciisa lagu soo qoray bogga hore ee warbaahinta Britain ka soo bixi jiray xilligaas, waxaana Britain ay ku dhawaaqday dagaal heer caalami ah oo sayidka ka dhana. Markii Britain ay ku dhawaaqday dagaal heer caalami ah, warbaahinta reer galbeedka, haba ugu badnaadeen kuwa reer Yurub xilligaasi, waxa ay soo daabaceen hadalladii ka dhanka ahaa gumaysihii ee uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu u diray reer galbeedka. Fariimahaasna waxaa ugu weynayd fariintan soo socota: "Waxaan u dagaalamayaa dalkayga, waxaan difaacayaa diintayda. Ma haysto waxaad iga qaadanaysaan sida dahab ama wax la mida. Waxaad iga helaysaan oo qura waa dagaal. Dagaal oo keliya ayaa igala kulmaysaan. Haddii aad nabad doonaysaan, iiga taga dhulkayga oo ku laabta dhulkiinnii aad ka timaadeen, waa haddii aad nabad doonaysaan." Fariintan ayay ahayd hadalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligaasi sida aadka ah u gilgishay boqortooyadii Britain ee wakhtigaasi jirtay. Fariintan ayaa sidoo kaleeto lagu soo daabacay warbaahinta Maraykanka. Xaaladdu waa ay kusii adkaatay gumaystihii. Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna waxa uu sii kororsaday awooddiisa ciidan. Tobannaan kun oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo si saani ahna u yaqaana fardafuulka iyo shiish wanaagga ayuu diyaariyey, waxaana uu isu diyaariyey dagaal uu la gelayo dal dhaqaale iyo ciidan ahaanba aada uga awood badan. Talyaaniga iyo Ingiriiska dagaalyahanadoodii waxa ay xabad joojin la saxiixdeen sayidka, laakiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu bilaabay inuu sameeyo dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, nooca loo yaqaano guerrilla fighting.
Anyway, the Mad Mullah was not so easily caught. He waited for a few days. He watched what was going on around him. He noticed that the Camel Corps watered their camels early every morning and their horses. And whilst they were busily engaged in doing this one morning, he and about 30 of his head men on ponies escaped out to the other side of the fort and made a dash for it. So that was the end, really the end of the little war.
1910-kii dowladda Britain waxa ay soo kordhisay ciidamadeedii dagaalka kula jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaana ciidankaasi xooggeeda ay geysay dhinaca waqooyi ee xeebaha ku teedsan oo ay ka soo degeen. 1913-kiina waxaa bilowday mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa ee dhex maray gumaystihii Ingiriiska iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaalkaasi xoogganaa waxaa ciidamadii sayidka ee Daraawiishtu ay ku gaadheen mid ka mida guulihii ugu waaweynaa ee uu sayidku gaadhay, waxaana ay jebiyeen ciidamadii gumaystaha iyaga oo dilay taliyihii ciidamada watay ee xilligaasi, Kabtan Richard Corfield. Dilkii Richard Corfield ayuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo fariin u diraya wadamada reer galbeedka iyo Britain waxa uu ka tiriyey gabaygan oo xitaa xilligii dagaalku uu socday ay soo daabaceen warbaahinta Yurub iyo Maraykanku. Sayidka oo dul taagan madaxii Richard Corfield oo meyd ahna waxa uu yidhi: "Adaa Corfieldow jiitay oon dunida joogayne, adaa jidkii lagugu waday jimicla'aaneede, jahanamo lageeyow haddaad aakhirow jihato."
Waxaa ku dhacay taiyo baruude.
Barqa Axmed jidayde anigana jibrayla helay shalay jahadkeede ojaygabu kuisay yartaas igaga gudaan. Jikandii cabbaarey amlay jabac ku siiyeyde iraanyaday ila dhaceen jilic adkaydiide iday kuugu jeexeen madluga jarabacdiiseedu siduu ku jarjaray jararka umoode.
Xilligaasi kadib waxaa xoogaystay awooddii ciidamadii adduunka kalena waxa uu sayidka u arkayey khatar heer caalami ah oo adduunka ku soo socota. Sayidkuna waxa uu kordhiyey fariisimihii ciidamadiisu ay ku lahaayeen dalka, waxaana daraawiishtu ay dhisteen guryo dhaadheer oo istiraatiiji ah, kuwaasi oo ay Soomaalidu sheegto in lagu dhisayba dhoobadii lagu dhisayeyna lagu daray caano geel. Si kastaba ha ahaatee, dhismayaashan ayaa ah kuwa ka cimri dheer kuwa biyaha lagu dhiso, waxaana ay weli ku yaalaan oo laga heli karaa goobihii sayidka iyo ciidamadiisu degganaayeen ee gobolka Sool oo ay qalcadihii sayidku weli ka taagan yihiin. Dhinaca kale, Britain oo u aragtay inay guuldarro taariikhi ay kala kulantay dilkii Richard Corfield, waxa ay bilowday dhaqaale urursi iyo isu xaydxaydasho dagaal oo ay ka qayb qaadanayaan diyaarado dagaal oo lagu weerarayo sayidka iyo daraawiishtiisa.
In previous encounters with the British, he'd always had the advantage of extreme mobility. He could move about that country so easily and quickly. The aeroplane reversed that, and we had the initiative, which was quite a new thing.
Gumaysigii waa laga guulaystay, dalkana waa uu ka baxay, sayidkuna hadafkiisii ayuu gaadhay, waxaana uu noqday hogaamiye aada looga yaqaano qaaradda madow, waxaana uu noqday nin ay ku daydaan dadka isbedel doonka ah ee qaaradda madow ku dhaqan. Daawadayaal, intani waa qayb hordhaca oo ka mid ah barnaamijyaal taxanayn oo ahaan doona oo aan kaga sheekayn doono taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo halgamadii ay soo gashay, waxaana barnaamijyadaasi aad kala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Somali National TV.